Cismaan maanta tii oo aad arkaysa, aad idinkoo intaa laalee ku hoos dhalateen, waddanka ku dhex korteen, jaamacada ku dhammaysteen, inuu ka soo yidhaahda Yurub Hargeysa markaan tago ha laysku go'o, kelmad looga fadhiyey maaha.
Laakiin eedeymaha Cismaan Cumar Dool loo jeedinayo, qaar xukuumadda kasoo jeeda ama xukuumadda difaaco oo eedeymaha eedeymo la mid ah geysanayaa jira, iyaga maxaa loo xidhi lahay? Waa su-aale.
Dadka la leeyahay aan la suuqu dad mijo dhuudhuuban ku sheegay, annagaaba kamida kuwa mijaha dhuudhuuban. Gacmaha yaga soo ma arkaysid? Annagaaba ugu wanaagsan.
Hadalkeed uga jeeda, Faadumo?
Yaa nooga jeedna? Waxaa nooga jeednaa siyaasiyiintan isku qufulaya anigaa le, anigaa le.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Bare Khadar Koosaar. Waa mar kale iyo barnaamijkii aad Horyaal TV uga barateen ee falanqeynta siyaasadda, oo ay marti noogu tahay Faadumo Ibraahim, ood alaaba uga barateen inay falanqeyso siyaasadda guud iyo tageeskaba. Faaduma, ugu horreyn kuso dhawo Horyaal TV. Bal waxaad ka warantaa saacadihii lasoo dhaafay ayama ayaamihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay xadhiggii Cismaan Cumar Dool iyo arrimihii ka dhashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad umahadsantahay, Bare. Horta anigu aan iskaa baro, mar kale aan ummadda Soomaaliyeed isbaro. Waxa weeyaan horta anigu bacdama aan Somaliland kasoo jeedo, siyaasadiina haatan gudaha iyaga ay ka karkarayso, awala dadka Soomaaliyeed un aan dee siyaasadda isku baacsanaynin, waxaad moodaa xagga siyaasadda ina lagaga ilbaxsan yahay. Aniga culayskay fuulay waxa weeye inaanan dhinacyadii tartankan iyo hawlahan ku jiray aan banaankaa ka joogsado, oo maxaan ku idhahdaaye, iminkaanu xaafadii aan ka dhashay ayaan dhawey xisbiyada mid ka midabay iska xaadiriyeen. Kaarkii waa la ii keenay, anumaan tegin. Sababtan u tegi waayeena dadkaaga aad dhex u ahaatid ayay ahayd, soo ma garanaysid? Haddaba waxa weeyaan haddana cid iga cabata la waayi maayo. Dadkayga oo anigoo idin wada jecel, idinkaan su-aal idin weydiinaya. Waxa weeyaan horta haddaan ina Axmed Mooga maalintii dhaweyd joogin airportka, wax badan baa qaldami lahaa, sababtoo ah laba kelmadood oo keliya ayuu dadkii ku dejiyey. War hantidan qufulan yaale, annaga hadday xidhnaatay yaa ku baaba'aya magaaladayna? Ma qurux bay u tahayna xabadi ka dhacdo? Maya. Halkaas xiisadii ku damiyey, soo ma garanaysid? Waxaa nasiib darro ah, anigu maalin baa Sahra Halgan su-aal la iga weydiiyey, afkayga waan kala xishooday inaan idhaahdo, iyadoo gardarrada lagu hayaa caddahay, inaan idhaahdo Sahra Halgan waa laga gardaranyay, sababtoo aniga dadka shaksiyaadka kooban ee Sahro weerarayay, aniga dad haybta abtigay ku nacam abti ahaan igu aan ku iyay ahaayeen. Waxaan is idhi haddii cid aad xaganaysa Sahra kor ugu bax, naahijro waddanka ka baxo. Anigii idhi, soomaad garan, naagaan iyada ahayna sagaal daaqadood bay iga soo furan lahayde. Cilmi iyo aqoontii Somaliland baa ku ururto, jaamacaddii Camuud iyo tafiirtii Sheekh Maxamed Gadhigol ayay ka dhalatay, soomaad garanay? Markaa waxa weeyaan cididiina horta uu isku jabtay wax alla wixii sagaalka daaqadood soo furan lahaayo. Saare aqoon baad u saaxiibtay saaxiib, laakiin shandadu way noo xidhxidhantay, meel aan meeqaankaagu ka hayn shandada kuuma oolayso. Waad og tahay hay-adda warbaahinta dunida ugu sarreysa ee BBC iyo iskaa weydiisay oo tiri 60 guuradii BBC Sahra Halgan meesheeda ha lagu qabto, oo nin hurday mooye YouTube-ka ku jirto la daawan karaa. Waxaa kaloo jirta heesta la yidhahdo Calaya oo dhicin ha dhicin, adigoo Ingiriiska ay lagu sameeyey ayaa adoo Faransiiska degan lagu yeedhay, tagrii soo dira maad odhana, markiiba biif baa tiri oo adiga heestii soo qaaday, waata koofiyadda cad iyo suunka cad xidhan. Marka adigu waxaan kuu sheegaya anuu hadda dhegay kuu soo noqday qodobka, kuu soo noqday mawduuca. Anigu ka xishooday qabyaalad. Sideen maanta u arkaa rag iyagoo qabyaalad qaawan ku taagan? No, wax dhici kara maaha, soomaad garan? Waxa weye bini aadamku wuu qaldamaa. Haddii uu Dool qaldamay oo la wada arkayo meel luuqaymka, walaal, waxba layskuma yidhahda. Habarya waxay ka furnayd, war annagaa xidhihiisiiya, wala naga raalli ahaw madaxweyne, naga raalli ahaw, intaasaa ku filnay. Anigu hadalladan hayo waxaa ka mid ah ana madaxweynaha maanta jooga haddaan ammaan siin waayo, kasoo socdana ammaan siin maayo. Ninka Faysal iyo Ciracaaya aniga meelay ma hayo. Waxa weeyaan Farmaajo maruu yidhi nin Caliyaro la yidhaahdaa intuu page-ka wax ku soo qoray buu yidhi aniga taayiguma matalo. Siyaasiga waxaa looga baahan yahay qofka taageerihiisa ah ee dhibaatada geysanaya, ilaan dal iyo ummad dhan laguma hadleeyo qof diminaya eh, oo waad aragto ubadka guriga wada jooga ayuunbaa kii qaldame la dhangadeeya, dad kale baa loo hanjabaa. Waxa weeyaan walaalkay Cismaan maanta tii oo aad arkaysa, aad idinkoo intaa laalee ku hoos dhalateen, waddanka ku dhex korteen, jaamacada ku dhammaysteen, inuu ka soo yidhaahda Yurub Hargeysa markaan tago ha laysku go'o, kelmad looga fadhiyey maaha. Waad arkaysay 40 jirna waddankiibuu dejiyey. Intaas in caqliga loo kala saaxiib yahay bay kuu caddaynaysaa.
Laakiin eedeymaha Cismaan Cumar Dool loo jeedinayo, Qaar xukuumadda ka soo jeeda ama xukuumadda difaaco oo eedeymaha eedeymo la mid ah geysanayaa jira, iyaga maxaa loo xidhi lahay? Waa su-aale.
Horta mid iga dhegayso, anuu Cismaan wuxuu afkiisaa ka yidhi ee ummadoo dhamme hayse u manaya, madaxweynaha hooyadii wuu caayay, naagtiisii buu dilay buu yidhi, reerkoodii baa taaganoo magtii baa la siin, caddaynteedii baa la weydiin karaa. Wuxuu yidhi naagtiisii kale heblaaye ayuu hantidii ka dhacay. Iyada laftooda dee dad bay ka dhalato, hantidii way rabaan, soo maaha? Waa qodobada maxkamad haddii la isku geeyo halista. Inagu waxaynu u baranay ina yaro suuqa joogtay, ina yaro suuqa jooga, madaxweynayaashii iyo xisbiyadii caayaya, soo maydaan garan? Marka waxa weeyaan anuu afkiisaa waxaan ka hayo uun baan sheegaya. Jeelkaynu ku wada hadli waa kii lahaa. Waddanku hadduu fawdo yahay oo cid kasta iska soo gelayso, maxaynu ku heshinaynu nabadgelyadan u dhisanay? Soo ma ahin lagu wada nabad galo? Maanta halkaasaan soo maro, waxaan arkay ardaydii Somaliland say u dhan tahay oo madaxweyne imtixaankii u xarig jaray. Ilaah baan ku dhaartay, waan ilmeeyey. Soomaad garan?
Maxaad la ilmaysa?
Farxad baan la ilmeeyey iyo sida xaaladda siyaasadda laga dhigdhigayo. Marka haddaynu beesha dhaxan nahay, berigii dawladdii aynu koonfur ka go'nay waxaa la yidhi, war hadalkaama iyagaa yidhi ha 30 sano aynu u qabanayna, 30kiina sanooyin baaba la dhaafay baan u malayn. Dhallinyaradan in dhiigooda lagu isku dilo oo laysku baabi'iyun baa la doonayaa.
Waayahay Faaduma, inta haddaynu kasii gudubno, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kasoo jeeda gobolka Awdal hadal buu jeediyo ka jeediyey jaamacadda New Generation, hadalkaasi oo saameyn weyn yeeshay. Bal hadalka iyo wixii kaaga baxay adiga.
Wax alla wuxuu sheegay brofesorku waa dhab. Waxa weeye markay ummadi dowladnimo samaysato, dadkeeda danyarta ah, hadda dowladnimada tan joogtuna u malayn, ila intaa waxaynu soo jirnay dhowr iyo 30 sano, dadkeeda danyarta ah way og tahay oo waxaa la siiyaa wax caydh la yidhaah. Dadka la leeyahay aan la suuqu dad mijo dhuudhuuban ku sheegay, annagaaba kamida kuwa mijaha dhuudhuuban, gacmahayaga soo ma arkaysid, annagaaba ugu wanaagsan. Waxa weeyaan anuu taydaba kaftan ka soo qaad, dhallinyarada haddaad aragto derbiyada fadhida ee qaarkood maskaxdii dawaqday, siday saa ugu fadhiyeen ay usu lahaayeen bilaa camal baa tahay, ciiddaasay ka badan yihiin. Innaga waxay arkaan siyaasiyiinteennu ka baabuurka kala jiidan watee saa u caddee u socda dee ayay arkaan. Ninkana caqli buu u saaxiibiye. Kelmadda kale uu yidhi waxa weeye magaalada Hargeysa wadooyin ma leh. Waa runtii oo ma leh. Magaalada Hargeysa bartankeeda Hargeysa loo yaqaanaa dee inaga dadkeena jaahiliinta, laakiin adduunyadu markay magaala qadiimi noqoto dhexda cagta ayaa ku badata, way godotaa, daadadkaa gooya, waa laga guuraa oo madaxtooyadu iyada u horeysa iyo maxkamaduhu inay guuraan bay ahayd oo magaalada faaruqiyaan. Saasay magaaladu magaalo ku noqon lahayd. Dowladaha hoose inaga inoo yimaada mar walba lama talino oo ma nidhaahno waar dii horeba way wada samaysay 5 sano, haddana waddadii maxaa burburiyey? Bal idinku maanta ka taxadaro, wax kala sameeya. Waxaan hubaa inta imika wadooyin golahan deegaanka cusub ee Hargeysa bartankeeda ka sameeyey, hadday Masallaha iyo Maansoor iyo Garashawaadan ka samayn lahaayeen, dhulkaasaa qurux kale ay ka soo bixi lahayd. Bariba daadadkiibaa goynaya. Bal waxaad eegtaa waddada baanka dhinaciisa ka dhacda, Heegada gasha, waa doox. Tan Daarasalaam ka dhacdhacda, tan City Center ka dhacdhacda, haba ii kala tinta Dahabshiil hormarta, dhammaan waa dooxyo. Saasaana qaarkood suuqii Waaheen bay qaadanayaan. Marka waxa weeyaan talaa la isku keenaa iyo maxaynu wax ka hagaajinaaye. Dafiraada meesha ma taallo. Brofesorku wuxuu sheegayna waa wada dhab. Hadduu ku yidhi anigu waxaa soo jeeday habeen dhan oon is idhi xaaladda Somaliland ma, wuxuu yidhi matag way qabtay, yacni saan idhi arkay waayo buu yidhi wixii ummadi ku dhimatay ee ku qaxday ee daara ku dumeen iyo sida maanta loo murmaya laba isla maaha buu yidhi. De midda kale, tan doorashada la isugu meeraysanayo, saddexda xisbi hadday yihiin, anu saddex masaluun baa guddoonsiinaya. Kow, haddii horta laysu dhiibayo hebel baa ku raagay, hebel ha loo dhiiba ay tahay, imikaba ha laysu dhiibo, Faysal iyo Cirana ha kusoo heshiiyaan, imikaa midkood lagu heshiiyo. Haddii ay tahay saddexdii xisbi oo tartamaya, iskooda ha loo galo. Haddii ururadii lagu daray, de rag baa tabasha qabaa oo doorashadii ku qanacsanayna ha la qanacsiiyo. Ayaanba mid la sasabi maaye. Hillaac baa ka mid ah oo Horseed baa ka mid ah, samaydaan garan. Markaa yaynaan isku camaalaqine, bahashii indhaha maqa iyo tii dhagaha maqata anagu taaguma hayne. Doorashadii bisha 11aad 13keeda waa diyaar. 5 milyan haddii loo hayo, 20 milyan haddii loo hayaba waa la qabanaya. Laakiin midhow sameeya ragga idinka soo hortaagan dee, ilaa siyaasadii baa tahayna qanciya. Annagu kolba dhiil madaxa la gelin mayna ka soco.
Haddii la qancin waayo, muxuu sababayaa bay kula tahay?
Maxaa wadankan anu indhahaan arkayo sidan hadduu siya marka annagoo degan oo dhisan, siyaasiyiin isdishay baa na baabiiso naqixisa ummaddaa dhana. Iminka wada degan, hablo suuq madax kacaaya la arki maayo, dad suuq mara la arki maayo hadday balaaya dhacdo. Soo maad garan? Inan cafiifada hoosh sidaa u hagoogan la arki maayo. Mayna dadkii balaayooyinku markay dhacaan. Dadkii ugu gabsanaayee reer Suuriya ee islaanta bilaa camalkaa Iyo ka xoolka ku jiraaba $2,000 oo bilaasha qaadanayeen, lacagtii shiidaalka saa u cunayeen. Markay balaaya dushoodii ka onkoday ee siyaasiyiintooda xumaatay, waad igan arkaya suuqa Hargeysa ka dawarsadaan oo indhahaagaad ku aragtay. Maalintii Siiriyana dad gobay ahaayeen, samaad fahmin? Wixii la eegtayna waxay ahayd hayaay guga Carabtaay bacbac. Aniga waxay damqaysaa shacabkaygii Somaliland. Awal dad ilbaxay ahaayeen, dhalinyaradu way yaqaaneen cidda ku guuraysa iyo ciddaan ku guurayn. Siyaasiyiinta may dhex geli jirin. Iminka siyaasadiiba qabyaalad laga dhigay. Midda kale, anu rabshadaha noocani markay dhacayaan, dee Kulmiya dad cusub loo samaynaya, wallaahi oo bilaahi dad hor la isku shubaya oo waxaa la odhanaya waradaa miyir qaba ayaa la odhanaya. Si aanay taasi u dhicin, waxaan doonaynaa inay siyaasiyiinteenni si caafimaad qabta wadankii u wadaan. Haddii kalena annagu shacabkii haddaanu nahay reer Garowgun baan ku dayan.
Iminka sidee wadaan?
Waa kuwii intay baabuur iska kiraysteen magaaladiiba uu faaruqiyo yidhaah iyo wakaas iyo soomaad garan. Aniguse waxaan diidayaa shacabkeenu inuu qaybsamo. Marka qof laga hadlayana, anuu qofka dambiilaha ah ee qaranka duminaya haddaan dhalay waan soo saaraya, dawladdaanu keenaya. Waanaad aragteen inama yaryar oo loo keena dawladda la yidhaha waan kari waaye qabta. Haddaynu qofkii dhibaatada geysanaya waxa la haddaan af xumaan gacanima xumaato. Waar dadkii dhibka geysanaya haddaan hoosta geliyo oo weliba garabyo helo iyo dad u dhinta, dee taasi may nagu qurux badan tahay? Anuu Somaliland oo dhan baan maanta la hadlaya.
Oo laga qurux badan.
Haddii Sug sug, beeshan dhexe hadday iyadu isku qancisay inta oo anigu hadda ree hebel ahay iyo hadda ree hebel la leeyahay, bal idinku kursigan ciddayda saartaydi doonaya yaa la arki doonaa. Somaliland way idinka badanta, way idinka ballaaranto, reera aan kursigaba dabada dhigin baa jira, idinkunba isku celcelinaya.
Hadalkeed uga jeeda, Fadumo?
Yaa nooga jeedna? Waxaa nooga jeednaa siyaasiyiintan isku qufulaya anigaa le, anigaa le. Iminka waa tan aad arkayse, 14 sannadood ba xisbiga Kulmiya fadhiya. Madaxweynaha haddii lasoo celiyo maanta, toddoba kale ama shan kale haddii lagu celiyana, 20kii buu dhaafaya ama 20kii buu gaaraya. Ummadii kale soo ina meel fadhiisato rajo ay lahaata maaha. Axmed Ismaaciil Samatar maanta waa kana, wuxuu kasoo jeedaa galbeed. Hadduu galbeedka iyo bariba inta looga codayn waayo, Hilaac soo bixi waayo, doorashadaynu qabanayna maxay ka dhigan tahay?
Waayahay, aynu soo noqono Fadumo. Axmed Ismaaciil Samatar hadalka uu jeediyey dad badan baa dhaliilay.
Haye.
Bal hadda dadyowga dhaliilay iyo dhaliishoodaasi waxay ka turjumayso.
Anigu dadka dhaliilay ma dhex geli karo, qof walba ikhtiyaarkiisuu leeyahay. Laakiin markaad maskax ballaaran iyo ay ku eegta wanaag, Axmed Ismaaciil Samatar waa kii mustaqbalka waddankan maanta 5ta sane soo socda ama shanta ku xiga hogaamin lahaa.
Arrimaha ictiraafku ka hadlay Axmed Ismaaciil Samatar.
Nacam bila, wadadeedni ma hay, wadadeedii ma hayna buu yidhi. Bahalka cirsanayeedhka la yidhaha roobkuu la dhacaa. Intuu roobku da-aya haruhu buuxaan, habeenkii ka seexan mayse, rig buu yidhaa. Xilliga jiilaalkana quraanjada oo gugii oo dhan muska hoos dhulka hoostiisa wax ku guraysay ayuu marti u noqdaa. Waxay ku tidhahdaa, "War maxaad adigu wax u soo dhigan weyda?" Wuxuu yidhahdaa, "Dee mushxaraad baan ku jiray." Annagu dhowr iyo 30ka sanaynu ku jirnay muran iyo oohin iyo mushxarad baanu ku jirnay. Maanta haddaanu saaxadda ka baxna, Ilaahay nagama saare, waxaana lagu xasuusanayaa dad marna mushxaradayay, dad marnaysaysta. Car taariikhda wax kale hana loogu qoro. Intaanu annagu xoogga saarana kolban nin yaroo shandad yar dhabarkaa ku sida ama se rii haddaa halkaa soo marta magaalada dhexdeeda halkaa wax kaga dhagan yihiin, aqoonsigiisibu, aqoonsigibu, aqoonsigiibu sida aqoonsiguma wax ma waalihu inteedii leegay. Aniga nin ba halkan igu yimaado oo yidhahda, "Waxaan u hadlayaa Somaliland, xildhibaan baan ahay Ingiriisa." Okay, aniga waxaa tegay maxaan kore xildhibaanadaydii Somalilandanka baa London tegay, miyuu baarlamaanka dhex geeyo? Waa kan dalkan u dooda miyuu yidhi? Waa la kala gartaa. Madaxweynahaaga waad iga arkaya, dalaayad baa la korsidoo Maraykan baa la geeyey. Intanu ku mashquulsanayn meel waxaasoo kale wax lagu niyadda loo sheega maaha. No, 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 waxa weeyaan daldal adduunyada looma doodo. Waxa lagu leeyahay wax interest ah adduunku kale leeyahay. Iminka Etoobiya kale aqoonsi hadday ku siiso, feebar kumay siin, yad biyad bay ku tiri, ii dhiban ku dhiibe. Ilaa aniga hadday naxariisaysa mar hore ay aqoonsan lahayd. Waan ku aqoonsan adna badisay, waar kuwa cadayba. Haddaad maanta badda sii wadayana aqoonsi ku siin mayso, waa interestiga cad wey. Adigu maxaad dunida interest uga yeelan weyday? Maxaad daldal daldal looma taga eh international communityga maxaad u hor fadhiisan weyday? Midowga Africa xafiisyadooda maxaad u hor fadhiisan weyday? Adiga oo warqadahaagii sita dibaddana ha lagugu celiyo, waa sharaf ilayne. Eeg, imika intaynaan ictiraafkaba kusii soconin, Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan waa inan yaro reer Hargeysa ah. Waxaad ogeyd markii waddankan lasoo galay, xoogga waxay saartay inay waddanka dhisto. Waxay xoogga saartay inay jaamacadan Hargeysa iminka laga dhigo iskuulkii Forest Jula la odhan jiray, iyadoo dhagax dhigto, inay dhashii waddanka soo gashay ee dee dadka daayacan ee qaxoontigu wateen ay iskuulla u furto, inay urur samaysato. Waa la eriyey. Naag adduunkoo dhib ku xidhan bay ahaydoo waa naagtii in badda Kenya la gaday, so Kenya badda Soomaaliya damacsan tahay Muna Sharmaani kasoo ogaatay. Dadkii aqoonsiga Somaliland u keeni lahaa waa dadkii inta xisbigoodii la baabiyey, waa tii Xamar Caga Orodkuu ku gashay. Maantana Xasan Sheekh isagoo ka urinaya Somaliland bay Midowga Africa hadday kursigiisa qabata ay waddo u samayn, waa ka oga soo reebay halkaa. Soo maad garan, walaal? Hadal ku daali mayne. Heedhe, waxa weeyaan haddaynaan inagu waddadii aqoonsigaba hayn, dee qofka kuu sheega aqoonsan. Qofku markuu runta kuu sheego waxaa la yidhahdaa halkeen kaga hagaaga, waa loo yeedha, kaalay walaal, halkeenu marnaa ayaa la yidhahdaa. Laakiin aad isagii ku baxdo, caqli xumo weeyaane, nabaday.
Waa hagaag, daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo dhammaaday waraysigii aynu la yeelanay ama waraysigii ku saabsanaa falanqaynta siyaasadda toddobaadka. Waxaa waraysigii la socodsiinaya anigoo ah Bare Khadar Koosaar, dhinaca kamarada Injineer Cabdiqani iyo Injineer Amiin. Waxaan igaga tegayaa tan intan mid dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum birabbi lwuduudi waalkaram.